Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday deegaan lagu magacaabo Faragooy oo bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in halkaasi ay ku geeriyootay gabar lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Xusni Guure, taasi oo la sheegay inay u geeriyootay rasaas oo aabaheed ka dul riday xilli ay suuxday. Aabbaha ayaa islahaa gabadhu ha kaga soo kacdo rasaasta suuxdinta, hase yeeshee waxaa la sheegay inay wada kulmeen rasaasta oo la riday iyo gabadha oo soo toostay kana soo kacday suuxdintii. Taas waxa ay sababtay, siday xoguhu sheegayaan, inay gabadhu geeriyooto kadib markii rasaastu ay madaxa ka haleeshay. Dhacdadani ayaa si weyn kaga anfariirisay bulshada ku sugan deegaanka Faragooy iyo sidoo kale aabbaha dhalay gabadha oo asagu aanu ka saynin rasaastaasi inay ku dhacdo, maadaama gabadhiisa uu markii hore damacsanaa in ay suuxdinta dhibaatada ku haysa ay kasoo kacdo. Waxaana taasi ay keentay in rasaastii uu damacsanaa inay kaga soo kacdo suuxdinta ay u geeriyooto isla rasaastii.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.